Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo, annagaa leh, Isaaqna lalama laha. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa.
In ka badan 4 asbuuc oo dibadbaxyo xooggan ay ka socdeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo looga soo horjeeday maamulka Somaliland oo tacadiyooyin ka geysanaya 15-kii sane ee ugu dambeeyey ay xukumahayeen deegaanada gobolada SSC. Waxgaradka aqoon-yahanka gobolada SSC na ay shirar goosgoosa ka yeelanayeen sida laga yeelayo dibadbaxyadani iyo rabitaanka shacabka, ayaa waxaa la sugayay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, kaasi oo laga sugayay masiirka iyo go'aanka uu go'aamin doono kacdoonka shacab iyo rabitaankooda ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ka go'aan maamulka Somaliland, islamarkaana loogu dhawaaqo maamul madax bannaan oo iyagu ay madaxweyne iyo ku-xigeenba ka yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ahaa goobihii ay dibadbaxyadu ka bilowdeen, tacdiyoodii ka xoogganna ay ka geysteen ciidamada Somaliland, ayaa sheegay in aysan maamul dambe hoos fadhinaynin. Waxa uuna u sheegay shacab weynihii iskugu soo baxay magaalada Laasacaanood in ay iyagu madaxweyne iyo ku-xigeenba ay ka noqonayaan deegaanadooda, islamarkaana uu garab taagan yahay rabitaanka shacabka, odayaasha dhaqanka iyo weliba beelaha Dhulbaante masiirkooda ku aadan ee ay ku doonayaan inay noqdaan maamul goboleed madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Garaadka ayaa dhinaca kala xusay in Soomaali weyn aan la kala goynaynin, ayna raalli ka ahayn, islamarkaana uu garab taagan yahay rabitaanka shacabka oo ah midnimada Soomaaliyeed iyo inay weliba ka go'aan maamulka Somaliland oo ay ka tabanayaan tacadiyooyin 15-kii sane ee ugu dambeeyey inay ka geysteen deegaanadooda. Garaadka ayaa dhinaca kale waxa uu u dhaartay beesha Isaaq oo uu sheegay in aysan ka xoog badnayn, islamarkaana aan looga hadhi doonin tacadiyooyinka ay geysteen maleeshiyaadkooda uu soo amray madaxweyne Muuse Biixi. Maamulka Somaliland ayaana qarka u saaran burbur, iyadoo beelaha qaarkood ay iyagana ku dhawaaqeen in ay hoos tegi doonaan dowladda federaalka. Magaalada Boorama oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaana marar badan looga dhawaaqay calanka buluuga in ay shacabku qaadan doonaan, iyadoo maamulka Somalilandna ay ku cadaadinayaan shacabka inay ciqaab kala kulmi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana fashilkii ugu dambeeyey dhex taagan, isagoon waxba gacan ku haynin, shacabkii muddada badan la dhoobdhoobahayay ee la isku keenayna ay gacantiisa ka baxeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibkay Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada ACC. Wacane, soo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba gobolada SSC. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayay qabsatay, shacabku waa israaceen, waxayna lulayaan calinkii buluuga oo gebi ahaanba 15 sane mamnuuc ka ahaa ee qaadashadiisa, dad badanna waxyeelo loogu geystay, iyadoo qaarna loogu toogtay. Waxaynu hore u ogeyn arday wax ka baranaysay magaalada Hargeysa, Boorame iyo weliba Laascaanood dhexdeeda in lagu toogtay kadib markii ay qaateen calanka buluuga ee dowladda federaalka. Bal maanta oo goob walba uu calankaasi ka suran yahay, garaadkii guud ee beelaha Dhulbaante uu ku dhawaaqay in ay yihiin state madax bannaan oo horay uu taageeray go'aankii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, ra'iisul wasaarihii hore ee u bixiyey Khaatumo State, kadibna ay Dhulbaante dhabar jabiyeen. Bal maanta seey u muuqataa go'aanka garaadku uu soo saaray, dibadbaxyadan xoogana socda iyo weliba maamulka Muuse Biixi?
Aad baad mahadsantahay, Santago. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weji kala yeelatay, iyadoo guud ahaanba gobolada SSC maanta go'aankii garaadka aad looga soo dhaweeyey. Waxaa socda dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageersan yahay go'aankii uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood oo ugu dambeysay 15 sano ka hor. Maanta garaadku wuxuu meeshaasi uga dhawaaqay go'aan mideeyey beesha Dhulbaantay iyo guud ahaanba beelaha ku dhaqan gobolada SSC, kuwaasi oo go'aanka kama dambaysta ah laga sugayey garaadka guud. Halkaasi waxaa ku sugnaa isimada kala duwan ee beelaha ku dhaqan gobolada SSC iyo guud ahaanba garaadka guud oo asagu markaasi ahaa dallada midayso beelaha dhan ee halkaasi dega. Go'aanku waxa uu noqday in gebi ahaanba lala dagaalamo maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo weliba cid kasta oo damac siyaasadeed ama damac kale uu kaga jiro goboladan ACC. Waxaana u tashaday goboladaasi dadkii lahaa oo markaasi horkacayaan garaadyada, isimada iyo weliba sidoo kaleeto cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka oo ayaga laftirkooda qaybka dhalinyarada ayaana go'aankoodii lagu raacay ahaa inaysan mar dambe ayn sii daba fadhiin maamulkan fadhiidka ee dhowr iyo soddonka sano markaasi raadinaya xornimada, sidoo kalena ku guuldaraystay, haatanna bilaabay Cunitaanka hilibka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana shacabka iyo garaadku maanta isku raaceen in dagaal ka dhana Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale ciidamadii tacadiyada halkaa ka waday lagu qaado goob kasta iyo magaalo kasta oo ay kaga sugayeen gobolada ACC na laga saara sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, garaadka ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka gaabisay, taasi oo gebi ahaanba ku tilmaamay inay dowladdu noqotay dowlad beeleed, sidoo kaleetana ayagu ay yihiin dadkii keenay xornimada Soomaaliya, sidoo kaleetana awowyadooda ay ku maqan yihiin xornimadaasi. Maantana calankoodii buluug ahaa ay ayagu weligoodba ayaga ayaa kor u qaadi jiray, haatanna maanta kor ayaan u haynaa, ayuu yidhi. Sidoo kaleetana wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ku matala golaha shacabka iyo weliba aqalka sare uu ka dalbaday in ay arrintani soo farageliyaan, sidoo kaleetana dhisidda maamulka Khaatumo State ay u diyaargaroobaan dowladda federaalka, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo cid kasta oo markaasi ku leh markaasi in ay soo farageliyaan xaaladda dhisitaanka Khaatumo State. Ma jirto wax maamula oo markaasi ay sii daba fadhinayaan. Wuxuuna sheegay dhanka bari oo uu ku jeeday maamulka Puntland, ayaga laftirkooda waxa uu ku sheegay in faragelin ay hayaan, laakiin gebi ahaanba aysan ka dhagaysanaynin faragelinta qaawan ee markaasi ku hayaan Khaatumo State. Cid kasta iyo weliba aqoon-yahan kasta oo u dhashay maamulka Khaatumo Statena waa inuu kasoo qayb galo dhisitaanka iyo sidoo kale midnimada shacabka goboladaasi ku dhaqan.
Dibadbaxyadan ka socda magaalada Laasacaanood ee midaysay beelaha dega gobolada SSC ee garaadkii guud ee beelahaasi uu ku dhawaaqay inay yihiin state ka madax bannaan gobolkii ay horay daba fadhiyeen ee 15kii sane maamulahayay ee Somaliland ayaa waxay ka soo bilaabatay shakhsi si weyn looga yaqaana deegaanadaasi oo lagu toogtay magaalada Laasacaanood bartamaheeda xilli ay weliba dadku soo jeedaan. Shacabka ayaa markii hore ka tabanayay isla markaana cabashooyin u soo jeedinayay maamulkii xukumayay halkaasi ee madaxweyne Muuse Biixi. Shacabka oo si nabdoon u dibadbaxayay isla markaana ku dibadbaxayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Laasacaanood ayayna ciidamada madaxweyne Muuse Biixi ay u adeegsadeen risaasta noolnool, iyadoo maalintii ugu horreysayba dilay in ka badan 10 qof oo shacaba. Maalintii labaad oo dadku ay sii wateen dibadbaxyadooda ayayna ciidamadu waxa ay dileen in ka badan dhowr iyo toban qof, iyadoo total maalmihii ugu horreysay ay ciidamadu dileen in ka badan 50 qof, halka dhaawacna uu intaasi kasii badnaa. Shacabka gobolada SSC, gaar ahaan weliba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaana bedelay mowqafkoodii ahaa inay tabashooyinka u gudbiyaan maamulka halkaasi ka arriminayay. Waxa ayna la soo baxeen calanka buluuga oo gebi ahaanba ay sheegeen inaysan aqbalaynin in maamulkan uu joogo gobolada SSC. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana fariin uu soo diray iyo weliba wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Wasiir Kaahin, ayaa wuxuu soo faray in uu magtii dadkii dhammaaday uu bixinayo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la xaaltamo tabashooyinka shacabka iyo odayaasha dhaqanka. Balse shacabka ayaa sheegay inaysan xaal wada gelaynin tan iyo inta ciidamada Somaliland ay ku jiraan gudaha gobolada SSC, waxayna dalbadeen in ciidamada madaxweyne Muuse Biixi ay ka baxaan gobolada SSC, kadibna wixii wadahadala la iskugu soo laabto. Balse maamulka Somaliland ayaan weli ka bixinin ciidamada oo weli aan aqbalin tabashooyinka iyo weliba codsiyada ay shacabka gobolada SSC ay u soo gudbiyeen maamulkiisa. Garaadka guud ee beesha Dhulbaante ayaana waxaa keentay sababo la xidhiidha dibadbaxyadan sii socda, rabitaanka shacabka, go'aanka adag ay ku dhegan yihiin iyo madax adayga maamulka Somaliland, rabitaanka ay ku doonayaan inay dadka afduubtaan ayna haldoorka goboladaasi ka soo jeeda ay dilaan mar walba. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey Maxamed Wacane bal mowqafka maamulka madaxweyne Muuse Biixi iyo go'aanada hadda hor yaalla iyo sida ay xaaladan u wajihi karaan. Waxaana soo dhow mar labaad.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santagow. Arrintan ugu dambeyn waxay ku dhammaan doontaa in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba goboladaasi SSC ay iskaga baxaan. Sidoo kaleetana ma jirto wax go'aana ama wadahadala oo markaasi dhex mari kara shacabkan gadoodsan ee iyagu haatan u diyaarsan sidii maamul madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin ay gebi ahaanba kusoo dhisan lahayeen. Ma jirto wax wadahadala oo laga geli karo qadiyadda gobolada SSC oo ah mid shacabkii lahaa iyo dadkii lahaa gebi ahaanba ay go'aan midaysan ka qaateen oo ah in ay iska dulqaadaan gumaysi laga soo gudbay 60 iyo dhowr sano ka hor xilligii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Maanta ma jirto qabiil qabiil gumaysan karo, ma jiro gobol gobol gumaysan karo, ma jiro nidaam nidaam kaleeto gumaysan karo. Gobolladani waa ay ku khaldaneen 15 sano ka hor markii ay hoos tageen maamulka Somaliland, taasi oo siyaasiyiin dana shakhsiyaad leh ay hoos geeyeen. Laakiin maanta waxay go'aansadeen midnimada ummadda Soomaaliyeed in ayaga gacantooda ku jirto, inayna qayb ka noqdaan midnimada ummadda Soomaaliyeed beddelkii Muuse Biixi ay u sacabatumi lahaayeen, islamarkaana la haystayaal ay u noqon lahaayeen.
Go'itaanka saddexdan gobol ee shacabkii deganaa ay ku dhawaaqeen in ay ka go'aan maamulka Somaliland ayna noqdaan state madax bannaan ayaa meesha ka saari doonto rabitaankii maamulka Somaliland ay ku doonayeen inay noqdaan dowlad madax bannaan.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaana keligii fadhiya madaxtooyada looga arrimiyo deegaanadiisa ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ku noqon doontaa dhabarjab weyn siyaasadiisa iyo hore u socodkiisa iyo rabitaankii uu doonahayay inuu mar labaad ku guulaysto kursiga ugu sarreeya, iyadoo aan ogsoonnahay gobollada kale ee Somaliland qaar ka midana in ay doonayaan in ay ku biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka go'aan maamulkan fadhiidka ee dhowr iyo 20 sano ictiraafka raadinaya ee aan meella u soconin, iyadoo dhanka kalena lagu eedaynayo madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland inay yihiin hal beel oo keliya, islamarkaana si cadaalada aan loo qaybsanin awoodaha sida gobollada kaleeta iyo qabiilada kale ee ka soo jeeda maamulka deegaanada Somaliland. Dhanka kale, ku dhawaaqista gobolladani ee aqoon-yahanka, waxgaradka, isimada iyo weliba garaadka guud ee beesha Dhulbaante ay ku dhawaaqeen inay yihiin state madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa go'aamin doona rabitaanka shacabkaasi in dowladda federaalku ay war ka soo saarto, ayna aqoonsato iyo in ay diido, ayaa naftirkooda iyadana qayb ka noqon doona inay noqdaan state madax bannaan. Daawadayaal, wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambena waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.